Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare, Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag.
Fadeexad iyo ceeb weyn ayaa maanta ka dhacday xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Sidaad muuqaalka hordhaca ah aad ku arkayseenba, waxaa halkaasi gacan qaad uu ku dhex maray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Xildhibaan Xasan Frimbi iyo sidoo kale xildhibaan kale oo kasoo jeeda Jubbaland ayaa xarunta baarlamaanka dhexdiisa isku gacan qaaday, waana markii ugu horreysay oo dhacdo noocan ah ay dhacdo. Haddaba waa kee xildhibaanka kale ee ay maanta gacanta iskula tageen Xildhibaan Xasan Frimbi oo lagu yaqaano foodada iyo sidoo kale in hoolka baarlamaanka Frimbi laga dhex yeeriyo? Soo dhowow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo. Xogta maanta wixii baarlamaanka ka dhacay ayaan kula wadaagi doonaa daqiiqadaha yar ee aynu ku guda jirno falanqayntan fadeexadda uu baarlamaanka markaasi dhex xoganayo, doorka uu fadeexadaas ku leeyahay Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa. Foodadan iyo wixii maanta ka dhacay baarlamaanka doorkiisa ayaan kula wadaagi doonaa. Mar kale ha hilmaamin inaad muuqaalkan aad like gareyso, qaybta faallada aragtidaada aad ku dhiibato. Yaa iska leh mas-uuliyadda wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Ma xildhibaanada foodada iyo buuqa halkaasi ka sameeyey ayaa iska leh, mise Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska leh wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ceebta iyo fadeexadda ku noqday dowladnimada Soomaaliya, oo xitaa maanta iska daa dad kale, qoladii gooni ugoosadka ahayd maanta ay ku maadeysanayaan? Yaa iskale mas-uuliyadda ceebtaas maanta ka dhacday baarlamaanka? Qaybta commentiga nagula wadaag. Ma Xasan iyo Aadan Madooba iska leh, mise waxaa iska leh Xildhibaan Firimbi iyo tiimkii kale ee maanta halkaasi foodada ka sameeyey? Waa hagaag, ha hilmaamin inaad channelkan haddii aad subscribe dhihin horay aad hadda subscribe dhahdo oo aad nagu soo biirto. Waa yahay, maanta oo ay taariikhdu ahayd ama taariikhdu tahay 28-ka bisha koowaad 2026, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sida horeyba loo wada ogaa waxa uu lahaa ajandihiisa uu maanta ahaa in ay markaasi xildhibaanada loo gudbiyo nuqulka iyo sidoo kale markaasi qodobada wax ka beddelka dastuurka, shanta cutub ee wax laga bedeli lahaa. Baarlamaanka markii ay goobta yimaadeen xildhibaanadii aqalka sare iyo kuwa aqalka hooseba, Aadan Madoobe waxa uu doonayay in loo qaybiyo nuqulka wax ka beddelka dastuurka. Shanta cutub ee la doonayay ee cusub in wax laga bedelo ayaa xildhibaanada loo qaybinayay horay. Inta marka baarlamaanka uusan maanta shirin, waxaa gebi ahaanba u qaadacay ee habsami u socodka iyo sida baarlamaanka iyo guddoonka ay wax u wadaan qaybtood qayb ka mid ah guddiga wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale xubno kale oo korjoogteyn ah oo ka socday dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, kuwaasoo iyagu sheegay in waxa socda ay beri ka yihiin isla markaana aysan shaqo ku lahayn. Mar haddii xubno ka tirsan guddigii wax ka beddelka dastuurka iyo xubnihii korjoogtaynta iyo la socodkaba ay xalay markaasi sheegeen ilaa shalay inaysan qayb ka ahayn, ma jirin maanta sabab uu baarlamaanka u yimaado Aadan Madoobe oo uu u dhaha markaasi waxaa la qaybinayaa nuqul ka mid ah shanta cutub ee wax laga bedelayo. Xildhibaanada maanta buuqa sameeyey waxay gebi ahaanba kasoo horjeedeen wax ka beddelka dastuurka oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid markaasi baalmarsan hanaanka shuruucda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen marka in ay diidan yihiin, isla markaana sida Aadan Madoobe uu wax ku wado ay kasoo horjeedaan. Xildhibaanada markii ay goobta hoolka Villa Hargeysa yimaadeen, tiimka markaasi ee kasoo horjeeday waxa ay markiiba isku urursadeen halka uu guddoonka fariiso hortiisa, gaar ahaan mimbarka ay xildhibaanadu khudbadaha ka jeediyaan. Halkaas ayay istaageen, waa ay ku ooriyeen, firimbi ayay la soo baxeen. Xasan Firimbina firimbigiisa ayuu jeebka kala soo baxay. Haddaba.
Xildhibaano iyo senataro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland ayaa goobtaas ku farsaaray. Waa xildhibaan Xasan Firimbi oo lagu yaqaano Firimbiga iyo sidoo kale Senator Fartaag oo laga soo doorto Jubbaland, Gadana ka soo jeeda, kana tirsan golaha wasiirada, ahna wasiirka amniga. Gacan ayay iskula tageen, waxaana la arkayay xildhibaan Xasan Firimbi oo feer markaasi lala dhacaya, Senator Fartaagna uu markaasi feer la dhacaya. Firimbi ayaa lagu xasuustaa inuu horay u feeray askari, laakiin maanta isaga ayaa feer lala dhacay. Kadib foodo iyo buuq baarlamaanka uu galay kadib oo la jeexjeexay ajandihii meesha la keenay, xildhibaanadii ay foodo sameeyeen, Aadan Madoobe ayaa sheegay in ajandihii la ansixiyey, shirka uu xiran yahay, goobtana waa uu isaga cararay. Wixii intaas ka dambeeyey, beejka Villa Hargeysa ee baarlamaanka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu daabacay in 181 mudane oo aqalka hoose ah iyo 31 mudane oo aqalka sare ah ay meelmariyeen ajandihii halkaasi la geeyey. Sidaad arkaysaan muuqaalka, waa Senator Fartaag iyo Xasan Firimbi. Xasan Firimbi oo la feeraya iyo Fartaag oo wax feeraya ayay maanta xaruntii baarlamaanka noqotay. Sidaas ayuu kulankii markaasi kusoo idlaaday. Xildhibaanadii ayaana goobta isaga dareeray markii ay meeshu noqotay meel fooda ah oo sida ciyaal weero oo kale ah, feerna laysla dhacaya. Ugu dambayn waxaa marka soo idlaaday kulankii maanta oo foodo ku soo idlaaday, wax natiijaah aan laga gaarin, isla markaana dhinacyadu ay ku kala tegeen. Qaar ka mid ah xildhibaanadii buuqa sameeyey oo bannaanka warbaahinta kula hadlay waxa ay eedda wixii maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka dusha ka saareen Aadan Madoobe oo ay ugu yeereen Master Ansax. Waxay yidhaahdeen wixii maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi iskale mas-uuliyaddeeda. Haddaba door noocu Aadan Madoobe ku leeyahay? Aadan Madoobe haddii qayb ka mid ah guddigii wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale guddigii korjoogtaynta dastuurka ee baarlamaanka federaalka ay diideen waxa soconaya, waxay ahayd in kulanka maanta dib loo dhigo, isla markaana xubnahaas la dhagaysto, waxa ay diidan yihiinna laga garaabo. Laakiin ma dhicin. Ajandahan oo ay Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan gadaal ka riixayeen ayaa baarlamaanka si jujuub ah lagu keenay, lana doonayay in la marsiiyo. Wixii maanta ka dhacay, dad badan waxay tilmaameen in mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe, iyagana ay yihiin shakhsiyaadka qaadanaya mas-uuliyadda wixii maanta dhacay, cid kalena aysan markaasi la wadaagin wixii maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Villa Hargeysa. Yaad is leedahay adiga way leedahay mas-uuliyaddaas? Aragtidaada qaybta faallada.